Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay markiisii ugu horreysay qorshe cad oo ku aadan dagaal uu sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inuu la gelaya, xilli fariin adag oo xasaasiya u diray saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed Madoobe ayaa sheegay in maalmo kooban aysan ku qaadanaynin dagaal haddii uu la gala dowladda federaalka Soomaaliya, balse uu u turaya shacabka deegaanada maamulka Jubbaland. Wararkii ugu dambeeya dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka socda, fariinta xasaasiga ee markaan Axmed Madoobe uu diray iyo hanjabaadda culus ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso, halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheer gara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dagaalka adag ee dowladda federaalka Soomaaliya kala dhexeeya ee dhanka siyaasadda la xiriira u gaaray meeshii ugu xumayd ayaa fariin adag oo xasaasiya u diray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya dhowaan ee geysay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose iyo qaybo ka mid a gobolka Gedo. Axmed Madoobe ayaa waxa uu sheegay haddii dowladda Soomaaliya ay joojin weyso tillaabooyinka ay qaadayso ee la xiriira ciidamada diyaaradaha looga soo daabulayo Muqdisho ee la geenaya markaasi gobolka Jubbada Hoose, inay qaadi doonaan tillaabo degdega, ayagoo uu sheegay ina weerar ay ku qaadi doonaan saldhigyada ay ku sugayeen. Wuxuu u sheegay 15 beri oo keliya inay u qabteen ciidamada dowladda inay kaga baxaan deegaanka Raaskambooni iyo sidoo kale goobaha kale ee xilligan ay kaga sugayeen Jubbada Hoose. Axmed Madoobe sidoo kale waxa uu wacad ku maray haddii dowladda Soomaaliya ay joojin weyso qorshaha iyo daandaansiga la xiriira in dagaal uu ka dhaco deegaanada maamulka Jubbaland, in dhankooda ay isku diyaarinayaan inay qaadaan tillaabo ay kula dagaalamayaan ciidamada militariga Soomaaliya. Axmed Madoobe waxa uu u muuqdaa markaan inuu wajahayo xaalad adag oo xasaasiya kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin milatari oo aad u xagan maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana toddobaadkana gudihiisa ciidamadii ugu badnaa deegaanada maamulka Jubbaland dowladdu ay ku harqisay, ayadoo Axmed Madoobe u muuqda markaan in dhammaan wadooyinka kale ee siyaasadeed ay ka soo xirmeen oona ku jihaysan yahan hal waddo oo keliya uu doonaya dowladda inuu kula dagaalamo. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale wuxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay inuu yahay nin ka shaqaynaya in dagaal uu ka dhaca deegaanada Jubbaland, sidoo kalena uu ogaaday qorshe uu doonaya gudaha magaalada Kismaayo inuu ka abaabulo, kaasi oo ciidamo uu doonaya inuu ku keeno, balse ay ka hortageen maamulka Jubbaland. Deegaanadiisa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa, waxaana hadalka Axmed Madoobe oo falcelin xooggan ay ka dhalatay uu ku soo beegmaya xilli dowladda Soomaaliya lagu ammaanay tillaabooyinka ay qaaday iyo sidoo kale dadaalada ay ku bixinayso in ninkan gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana warankii maxkamadeed ee loo jaray dhowaan laga dhameeyo. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa sidoo kale u muuqda markan asagu inuu qaadanayo go'aano uu isaga difaacayo eedeymaha dowladda Soomaaliya kaga imaanaya iyo sidoo kale inuu kaga guulaysto dadaalada siyaasiga ee dhinacyadan u dhexeeya. Dhanka kale waxa uu fariin u diray dhinacyada mucaaradka ee asaga la tartamaya iyo sidoo kale qaar ka mid a mas-uuliyiinta Jubbaland kasoo jeeda uu tilmaamay dowladda Soomaaliya in musharaxiin madaxweyne ay ka dhigtay, qaarkoodna xitaa madaxweyneyaal ay kaga aqoonsatay deegaanada Jubbaland. Wuxuu tilmaamay ninka lagu magacaabo markaasi bedel Gaboose haddii Jubbaland uu sheegtay madaxtinimadeeda in maalmo kooban ugu soo afjari doono, islamarkaana aysan xitaa 10 daqiiqa ku qaadanaynin Axmed Madoobe dagaal uu deegaanada Jubbaland mucaaradkiisa kaga sifaynayo, asagoo tusaale usoo qaatay aan musharaxii 2019-kii Axmed Madoobe kursigan ku qabsaday ee Seeraar, kaasi uu ku tilmaamay inuu kaga guulaystay, kaana uu ula mid yahay markaas inuu kaga adkaan karo kursigan. Wuxuu sheegay sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya tillaabo walba ay doonaysa ninkan inay afgembi siyaasadeed ugu sameyda inuu ka hortegi doono. Si kastaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee Jubbaland ka socda ayaa meeshii ugu xumid gaaray. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ciidamadii ugu badnaa deegaanadaas oo kusii daldalaysa. Way xogaa kusoo kordha wararkeena dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaa iyo dhaqdhaqaaqyada Axmed Madoobe uu wadee. Muuqaalkana duu kusoo gaara, sii sheergaraan, nagu soo birqaab ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.